Runtii barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijka xisbiga, marka annagoo ka duulayna oo fulinayna ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ambalaaskan ma laha Caynaba keliya, mana laha Oog. Ambalaaskan waxaa le gobolka Saraar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta gaadhay gobolka Saraar, waxaana lagu soo dhoweeyey duleedka galbeedka gobolka Saraar. Wasiirka oo gobolka Saraar gaadhsiiyey gaadhi ambalaasa oo noociisu cusub yahay, waxaana gaadhigaasi kala wareegay wasiirka, maamulka caafimaadka ee gobolka, maamulka gobolka, maamulka degmada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada ee gobolkaasi, iyagoona wasiirka u mahad celiyey. Kadib markii lala kala wareegay gaadhiga ambalaasta, wasiirka wasaaradda ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Hadlaya afka golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaan leenahay soo dhowaada, mudane wasiir. Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa xaaladan Laas Caynaba haysata ee colaadeed. Runtii caafimaadka gobolka Saraare wuxuu marayaa meel wanaagsan. Runtii waxaanu jecel lahay in halkaana looga sii badiyo oo runtii kor looga sii qaado. Waxaan kaloo hadalkayga ku darsanaya ka gobol ahaan, gobolkii Laasoo lo odhan jiray ee Laascaanood maanta waa inaga maqanyo, annaga ka joogna. Runtii waxaanu codsanaynaa, soo jeedinaynaa wixii gobolkaas Sool halkaa mari jiray ee Laascaanood caafimaad ee qaban jiray in maanta wasiirka gacantana, istuwaha gacantana loogu geliyo.
Baahihii hore aynu haddaynu nahay gobolka aynu tilmaannay iyo waxa iska bedelay iyo waxa cusub ee inagu soo kordhay inay xoogogaal u noqdaan ayay maanta inoogu yimaadeen. Waxaanaan leenahay, mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa booqashadaada xogogaalu noqoshada ah ee ah markii saddexaad ee aad noo timaadaan. Waxaa intaa noo weheliya wasiir, waxaa kaloo nala jooga iyaguna wasiiradii diintii awqaafta iyo wasiirkii dibudejinta oo iyaguna u jooga gobolka horumarintiisa iyo xogogaal noqoshadiisa.
Xaaladda maaragtay xagga nabadgelyada marka loo eego dhinacan dee ay ka jiraan isku hor fadhino kooxaha huwanta ee nabaddiidka ah, haddeerto maalmahan wax dhaqdhaqaaqi ma jirin.
Wasiir, laba maqaan baan kugu soo dhaweynaynaa. Mid waa kii dhaqanka inoo ahaa ee aad garanayso, odaygii fiqayuuna halkan uu ku aasay shaadaligiisa jibco walba waa shubnaa, sanaduna waa loo albaryaa. Ogow, runtii inaad wax codsanaynaa inaad waxaad sido ee waxaad keeni doonto waxaad nooga horraysiisaa inaad laba habeen adiga agaasimo u soo jeedaan oo darastaan xaaladda gobol ku jiro.
Weynaa waftiga ballaaran ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo shaqaalihiisa la socda, si kaliya laba baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa gobolka, barasaabka iyo shaqaalihiisabana waa soo dhaweynaynaa.
Shukri cala alwaajib, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, waayo sababtoo ah dee tii hore ama xukuumaddii hore ee meesha ka baxday gaadhigaa iminka caafimaadka oo kale muddo dheer ayaanu maaragtay haddii aanu gobolkan nahay ama degmada og nahay aanu ka hadli jirno, aanu odhan jirnay hanalagu soo caawiyo, hanaloo keeno, iyadoo duruufo adag ay nagu xeernaayeen gobolkan ilaa Oog. Durbo waa taasoo dee wuu noo muuqanayaa gaadhiga caafimaadku.
Gawaadhida haddeer wasiir uu yahay gaadhigaa haddeer la tilmaamayo Caynabo, dee gaadhi bay lahaydoo gaadhigii shalay raggii qaaday waa kii halka la fadhiistay. Caafimaadka gaadhiga qaadaya dadka dhaawacaana haddii gaadhigu ka fadhiisto, magaalo madaxdiina ay tahay, kaa iyo mid kaloo isbeeraba iyo kuwo kaleba waanu u baahanna.
Halkaa inan baa noo jooga, mar horena waanu kugu dhihi, mudane wasiir, oo isduwa caafimaadka ismalihii isaga ismaqashii ama iska dhaadhici ismalihii biladgeesi ayaanu ninkaa u haynaa. Mudane wasiir, inankaasi intuu meesha joogo xukuumadda Waddani, insha Allah billahi kariim, waa soo noqon doontaa doorka dambena Waddani say muuqato, doorka dambena way soo noqonaysaa. Waxaanu leenahay doorka hore wuu idinla dhammaysanayaa, ka dambena waa soo noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Taa mudane wasiir waa naga dardaaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhoweynaynaa runtii wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud. Aad iyo aad baanu leenahay gobolka ugu soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa gobolka Saraar marka la yidhaahdo, dee maanta wakhti uga nugul yahay caafimaad ma jirto. Waa guri dee colaadi dul saaran tahay.
Qolada reer Caynaba ku yar horreeya reer Saraareed berigii hore sidii ay noo doorteen, aniga iyo saddexda xildhibaan, labada xildhibaan halkan fadhiya iyo afar kaloo maqani, waxaanu ahayn mucaarad. Deedna waxay odhan jireen wixii dowladdu noo qaban lahayd mucaaradnimadiinaasaana lagaga haystaa. Horta 7dii sare hore wasiirkii caafimaadka joogay saddex jeer buu yimi baan u malaynayaa, laakiin wasiirkanu 3 bilood gudahooduu saddex yimi, soo maaha? Dee tii aanu wadnay taanu wadnay baa wanaagsanayna, markaa ma la socotaan? Waa soo dhaweynaynaa wasiirkii iyo agaasimaha.
Taga dhulka goobihii taga, halkii baa ku tagteen oo difaac kaga jirtaa ilaa hadda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalkiinnii baad difaacaysaan, qarannimadiinnii baad difaacaysaan, naftiinnii baad difaacaysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Axmed Maxamuud Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in waxqabadkan ay u sidaan gobolka Saraar ee ambalaastu ka mid yahay uu qayb ka yahay dadaalada ay xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku bixinayso dardargelinta adeegyada caafimaad ee deegaamada gobolka Saraar.
Cisbitaalka ballaadhintiisii maanta way idinku jirtaa, ambalaaska wuu idinku jiraa, wasiirka intaa u dhaafaya, laakiin ambalaaskan ma laha Caynaba keliya, mana laha Oog. Ambalaaskan waxaa le gobolka Saraar. Taasaan doonaya inaan caqdeeyo. Gobolka Saraar baa mas-uulka, isuduwaha iyo gudoomiyaha gobolka oo ugu horeeyo oo mas-uuliyadda kala xisaabtamaya, isuduwaha mas-uulka gobolka Saraar baa ambalaaska iskale. Waxaan ka codsanayaa iyagana, maan doonayaa inaan fariin halkan u mariyo dardaarana: ciddaad u dhiibanaysaa in noqoto cid mas-uula, cid ka mas-uul noqonaysa waa asad aynu leenahay oo dowladdu leedahay.
Wasaaradda caafimaadka, wasiirkii iyo agaasimihii wada socdaan, mar hadday saddex jeer idiin yimaadeen 100kii casho aan dhammaan, wixii gobolku u baahan yahay wuu ka helayaa. Lambar wanna dee waxaa ka mid a dagaalkii maalintii dhowto, dawadii la keenay ee degdega ahayd ee laga soo jawaabay, haddoo ambulance laga soo jawaabay, wixii kale ay ka soo jawaabayaan. Marka annaguna waxaan leenahay wasaarad ahaan, wasiiradii gobolkaan uu joogay, aniga wasiirkii kale ee haddeer hawsha ku maqan, wasiir iyo agaasimo guud, oota gobolkan haddaad ku soo noqnoqoto wax waa u qabanaysaan, waayo waa kuurgal.
Maanta waxaynu mar labaad aynu joognaa cusbitaalkii Caynaba, kaasoon dhagax dhigayno oo la ballaarinayo. Runtii barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijka xisbiga. Marka annagoo ka duulayno oo fulinayna ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in qof kasta oo Somalilander ah uu gaadho adeegga caafimaadku, ama meelaha fog ha ahaato ama meelaha dhow ha ahaato, in meelo facility access caafimaad la helo. Marka annagoo taa fulinayna ayaa runtii maanta waxaan dhagax dhigaynaa qayb lagu soo kordhin doono xisbitaalka Caynaba.
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka Saab, gobolka Saraar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.